Cabdifatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacay ayaan rabnaa in Garowe waxa ka socda iyo sida loogu soo dhoweeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka maantay uu ka soo akhriyey oo aad moodid in contradiction uu ku jiro, macnihii inaan ka waraysano. Imayow, stuudiyaha waad joogtaa, maxaa kaaga baxaya khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidka uu ka jeediyey, afhayeenadiisa uu ku aamini kari waayey isagoo dowlad ah?
Hadal waa ku salaamaya bal SMC na waa salaamaya dhammaantood. Horta hore sheekadii waa adkaatay. Masaajidka markuu maanta uu joogay, macnihii waxaa ooga dareed waxa waaye, waxaa jirtay Shimaali Axmed Shimaali oo waddanka ku laabtay oo tola futishaariyaasha iyo suudadka. Macnihii qandaraas waxaa jirtay lala galay inuu tolo 150 suud iyo 52 cabaayadood, ma fahamti?
Haye.
In dad loo xiraa la rabay oo laga dhigay xildhibaanada mataqaanaa gacantaag ku codeeya. Marka 150 suud iyo 52 cabaayadood oo weliba gabdhaha ansaarta ay qaataan reer Madiina maaragta.
Nacam.
Marka Shimaali lacagtuu maanta soo codsaday, waxaa yidhi lacag laguma siinayo, wax dadka macnihii xiran lahaaba ma joogaanba, sababtoo ah xildhibaanadii intii u dambeysay Shariifkaa watay maanta.
Garoway ka degeen.
Aa markii hore waxaa la hadday guryahooda joogaan 150-kaa suud in dad loo xiro iyo 52-da cabaayadood oo loo xiro gabdho, kabacdi gadaal fadhiistaan, aadan uu yidhahda haye, inta ogol gacanta ha taagto.
Afar 3 daqiiqo uu ka dhigo.
Uu yidhahdo dejiye, dejiye, inta diidan, inta ka aamustay uu yidhahdo, kabacdi 202 aa codeysay, wabilahi tawfiiq. Laakiin macnihii sheekadii waa soo xirtay. Shimaali Axmed Shimaali waxaa la yidhi lacag laguma hayaa la yidhi maanta.
Shimaali isagana xarqaankiisa ma shaqaynayo marka.
Waxaa la yidhi qandaraas uu ku qaatay, lacag laguma hayaa la yidhi duqa maanta. Macnihii dadkii oo xiran lahaa iyo arrimihii la rabay Garow baa lagu kala tuuray. Shariifkan wuxuu watay inta u dambeysay maanta xildhibaan. Laakiin nin aniga Xasan Xasan laakiin
Sidii laakiin sidii oo si Farmaajo markuu joogay, sidii oo mudaharaadka Xasan iyo ay samayn jireen, barakacyaasha $6 $6 ay siin jireen, noo mudaharaada ay dhihi jireenna ma shaqaynayso. Hadde baarlamanka lama geyn karo barakacyaal, soo maan dad suudhadh wataa la rabaa.
Lama geyn karo, lama geyn karo. Waa inay tagaan waay dad suudad qabo iyo gabdho cabaayado qabo oo xijaaban inay tagaan waay oo iska dhigaya mataqaana Khadiijo Diiriye, ma fahamti? Salaam naxariisto.
Aamiin, iyo wiilkeedaba. Ku soco.
Marka sheekadii marka waa adkaatay, laakiin niyo Xasan aniga midaa ku jeclahay waa curiye, waay curiye, ma fahamti?
Hal abuuro waay.
Hal abuuro waay. Xasan ninkii soo dejiyey waay waagii hore markuu macnihii madaxweynaha ahaa, ninkii yiri waaye xildhibaan madaxweynaha waa inuu noqdo xildhibaan aan dhicin markii xilka laga qaado.
Isagaa soo alifay.
Oo macnihii ilaa isagaa soo alifay.
Isagaa isku badbaadin rabay.
Wuxuu kaloo Marka dambe marka dambe haddana markuu arkay doorashada in laga qaadi rabo oo maya muxuu ahaa Mursal maya guddoomiyihii baarlamaanka markuu arkay inuu ku keeni rabo, marka dambe waatuu yiri madaxweynaha macnihii lama ogolo macnihii hay-adaha dowladda macnihii faaruq wax la yidhahdo inaysan jirin.
Firaaq dastuuri.
Ileen Madaxweynaha mar walba waxaa awoodiisa madaxweynaha waxaa matela guddoomiyaha baarlamaanka, soo moogid?
Nacam.
Hadduu madaxweynaha baxo, hadduu dhinto, 40 beri isaga inta madaxweyne laga dooranayo. Markii muddo xileedka uu ka dhamaadana ilaa doorasho ay dhacayso guddoomiyaha baarlamaanka ah moogta, hadday sar tahay iyo hadday laba qaadato. Marka si uu macnihii uu u cuno waatuu haddana uu kusoo daray macnihii dastuurka, waa tii inuu kusoo daray uu yidhi macnihii madaxweynaha xilkiisa isagaa sii wadaya ilaa ay doorasho dhacdo. Halkaasna wuxuu ku cunay tii oo guddoomiyaha baarlamaanka, ma fahamti?
Nacam.
Hadda marka wuxuu macnihii maanta marka wuxuu alifay markuu arkay suudadkii wax xirnaya inaysan jirin, Shimaalin lacag aan la siinaynin, wuxuu maanta rabay in uu yidhaahdo baarlamaanka ha lagu daro madaxweynaha hadda jooga waxaa bedelaya madaxweyne lagu soo doortay qof iyo cod.
Oo ujeedkiisu uu yahay hadhowdii baarlamanka imaaday waxba igama qaadi karo, shacabka besaa kursiga iga dejin kara inuu dhaho inta uu ka dhimanayo inuu saarnaado.
Madaxweynaha ee doortana aan xilka ku wareejinaya. Marka waa bilaa tawfiiq, waa qiyaamo saac waay macnaha marka oo macnaha bunka la yeeriyo waay marka.
Yani xildhibaanadan hadda hadday la xisaabtami waayeen Xasan, yani haddii shacaba isoo doorta uu yidhahdo yaa ka qaadaya? Shacabka bes Aa iga qaadayo u dhahaa dhowdii.
Wax ka qaadaya. Hadda qolada xataa hadda Garowga aaday Bamkaasuu ka daba tuuray. Ninkan nin axa ma aha ninkan. Miifaat. Marka hadda arrintaas hadda lala yaaban yahay maanta, haddii macnihii biri oo sabti ah ay helaan adiga ilaa iyo 139, arrinkaas albees lagu buuxinaa. Marka waa in la yidhaahdo waay marka madaxweyne ay dadka soo doortaan, ama online ha kusoo doortaan ama aysan kusoo dooran. Mifahant?
Email, laakiin dastuurka already haddii la yidhi Madaxweyne Xasan uu yidhi online social media lagu bedelay, waa loo codeeyey, hadhowdiina soo lagama yaabo inuu dhaho aniga online laigu doortay?
Waaba lahayaba online lagu doortuu leeyahay. Mideeda kalena waxaa lagu ansixiyey macnihii oo dastuurka lagu daray in madaxweynaha hadda jooga xilka uu sii hayo ilaa qof iyo cod madaxweyne lagu soo doortay uu bedelo.
Waayahay.
Imaam waa marka.
Goormuu imaanaya marka madaxweyne kale oo shacab soo doortay? Goormuu imaanaya?
Wuxuu imaanayaa markii Asraafiil buunka uu yeeriyo. Markii aduna waa ku salaamaya, dadkii iga dambeeyaan siinaya jaaniska mataqaanaa intaas oo
Email, hal su-aalaan ku weydiinaya email. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yacni mar kale waa macaansaday, haddii baarlamankii hadda joogay Xasan ay la xisaabtami waayeen, haddii shacaba ay doorta uu yidhaahdo, ma shacabka ayaa ka qaaday xilka? See looga qaada Xasan?
Xilka si looga qaadayo mala, macnihi markii ay zalzalada dhacayso oo maarka buunka la yeeriyo waaye, wax markaas joogaya xataa ma laha markaas. Wabilahi tawfiiq waay.
Waaya.
Waa ku salaamaya.
Garowe, laakiin Garowe Sheekh Shariifaa ka degay, Cali Geedi baa ka degay, sunta ka ilmiisa Damuljadiidaa ka degay. Maxaa laga baran karaa? Ma arkaysa communicana waa laga sugayaa. Maxaa laga baran karaa baad is leedahay waxa ka soo baxaya?
Horta hore Xasan maanta wuxuu yidhi inta Garooba aaday ninkii igu daran aan arkay oo ka degay wuxuu ahaa yiri macalamuga ka degay Garowe.
Macalimuhu ninkii wariyaha BBC da baaday cadde.
Aa, ninkaasoo xagjir ahayo aad ogtahay waagii isaga iyo Roble waxay sameeyeen oo Farmaajo isku ahayeen dab iyo baasiin ah, macnihii Farmaajo diyaaradda doola raacay Garowe ka degay. Xasan markaas horta quustay kowdhe.
Inuusan falaha waxba ku haynin markaasuu arkay marka markaasuu
Markaasuu arkay marka xataa Shimaal Axmed Shimaal lacagta lagu boodaya oo markaas oo la lacag laguma siin.
Waa email, laakiin dadka masaajidka ku jira oo Xasan beentan inuu afuufayo u jeedo oo dhegaysanaya, ka waran kuwa dhegaysanaya?
hadduu Kuwa dhegaysanaya kuwa wada waay baabuurta oo laba dhagax iyo mataqaanaa waday oo caasiyaasha biyeelada iyo bajaajka.
Kun ku talo kunna kun ku talo kunna ku fuul.
Aa, kuwaa la yidhi soo fadhiista meesha.
Khamiisyana way wataan.
Qamiisana waa wataa, macnaa maya, BL ka soo dhigtan bajaajka waxaa laga dhigay group A, group B, group C laga dhigay mogta.
Waay, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagana Farmaajo weeraray. Xasan markuu masaajid ka hadlay afuraa la isku ogaa, afurkii goormee dastuur iyo weerarid maxay tahay?
Ma isaga Xamse hadda tan nin macalina loo tegay oo beesha Daarood ay u tagtay, waxaa la soo ogaaday ninkan xoogaa sixira jeebka ugu jiro. Marka hadda waxa waaye macallin kalea loo tegaya oo Jilib jooga, Jilib kaasaa furaya. Marka xaaladiisa isaga waa qasan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa email.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal.
Rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha